Hadduu la kurayay sita ee National Intelligence Agency, isagana aad baan u salaamaya. Doodaada waan kasoo gaadhay adiga mise wuxuu Morris baan u malaynaya, Morris buu ahaabay ila tahay. Horta guud ahaan waan salaamayaa Arabsiyo, dhammaan ragga odayaasha ee meesha ku jira, Xamse, kulli hablaha, inanta Cawo, kulligeen horta waa idin salaamaya iyo Kala dhammaantiin. Runtii waxay ila tahay oo ay iila muuqataa in halkan aa ugu kulansan tihiin ilaalinta iyo geedi socodka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha aada u culus inagu jooga, taasi oo hadduu Alla kuu roon yahay waxaa la yidhi maan rag waa mudaciyo afkood. Inkastoo aan kala fikir duwanaan karno, haddana waxaad moodaa in fikirkeena iyo commitmentigeena iyo dedicationkeena uu yahay hal, hadduu Alla kureey, ajando oo qura oo ah ilaalinta iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada halkan lagu hayay ee hadduu Alla yiri lagaga doodayana dhammaantood waxay u badnaayeen ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadduu Alla ku reeyahay si ambaqaadkiisa ayuunbay kolay doodu daarayd, waana ku mahadsan tihiin. Hadduu Alla kuu rooyee naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxba way inagu joogtaa. Arrimaha aa ka hadlayseen marka Somaliland laga hadlaayo, walaacyo badani way jiraan oo hadduu Alla kuu rooye la xiriira ee hadduu Alla kuu rooyahay wiiqidda iyo xagaldaaca geedi socodka qarankan way jiraan oo waynu wada ognahay. Hase yeeshee hadduu Alla kuu rooyahay dadkii qarankan dhistay ee halkan soo gaadhsiiyey ee 34-ka sannadood hadduu Alla yidhi dhidid iyo dhiigba ku bixiyey weli way joogaan, waa xaadir, waynu ilaashanaynaa. Balse way jiraan walaacyo badan oo laga qabo in hadduu Alla kuu roon yahay ee qarankeennu ay xagaldaaca ku timaado, taasoo sidii doodihii halkan aan ka soo gaadhay ay ku xidhanta ay ka mid tahay dadka sida badheerka ahee deliberationka qarankan u waxyeeleeyey oo aynu ognahay oo la magacaabi karo, oo hadduu Alla kuu roon yahay ay tahay in laga qaado tallaabo sharciya, in laga qaado oo weriyayaal leh oo xubno ciidan leh oo politicians leh. Ta kale ee aynu ognahay waxa weeyaan in xubno ka soo howlgalay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay maanta hadduu Alla kuray Somaliland ku sugan yihiin, isla markaasina qaarkood ay hayaan very important such sensitive duties ay qarankan u hayaan, taasi oo hadduu Alla kuu rooyay aynu ognahay. Balse waxaa la yidhi af af loo hayaa ba'ay iyo adin adin loo hayaa ba'aye. Waxa weeyaan bit by bit baynu ula soconnaa every single move they take. We monitor their movements and their anyway decision making and everything. Waynu la soconnaa inaynu taa ogaano oo aad ku baraarugtaan oo aynu hadduu Alla kuu roon yahay indho quraanjo ku eegno. Aad iyo aad bay u tahay muhiim kuwaasi kuwa dowladda ka tirsan amba high profile anyway jobs ha hayaan sidii halkan laga dhawaajiyey. Ma doonay anigu inaan carabkayga hadduu Alla kuray ku atargareeyaan sheego, laakiin we know, we know. Marka waxa weeyaan waynu monitor garaynaynaa, waynu la soconaynaa, closely baynu ula soconaynaa xaaladooda. Arrinta kale ee hadduu Alla kuu rooyahay ee China raashinka hadduu Alla u rooyahay keenay, hadda ayaan qorayay oo hadduu Alla kuu rooyahay nin odayaha oo hadduu Alla kuu rooyahay ayaa iisoo gudbiyey, oo iyadoo qoraalahoo iyagu ay qoreen buu iisoo gudbiyey. Hadduu Alla kuu rooyahay nin odayahoo aada u qiimo badan oo raggii hadduu Alla kuu rooyahay dhardhaaradii ugu cuslaa ee hadduu Alla kuu rooyahay xisbiyadii qaranka raggii muddada dheer waday. Dabaytana waan qoray aniguna waxbaan ku sii daray, Facebookaygan ku baahiyey. Proxy war ayaa la yidhaahdaa dagaalka laynagu hayo. Chinesku dhowr jeerba Somaliland wuu soo approach gareeyey, wuxuuna yidhi ilaa xukuumaddii ninkii la odhan jiray, Allah raxme, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro, isaga iyo raggii kale ee hadduu Alla kuray dhintay, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal iyo intii inaga geeriyootay iyo waalidkeen dhammaantood. Dhowr jeer buu soo approach gareeyay Chinesku Somaliland, uu yidhi Somaliland should sever relations to Taiwan. Somaliland waa inay xidhiirka u jartaa Taiwan. Taa waynu ka diidnay. Very high profile United States of America politicians waxay ku adkeeyeen xukuumadda maanta timi in ay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ay sii wadaan. Marka China proxy war buu inagu wadaa, waxani waa proxy war.
Inuu ina burburiyo ayuu doonayaa. Demarcationskii 1884 ee hadduu Alla kuu rooya gumaystuhu uu sameeyey ee xuduudda, hadduu Alla xuduudaha Africa waa la yaqaanaa. Xuduudda Somaliland oo wakhtiga more than 35 countries ay ictiraafeen halkay xuduuddeena marto waa la yaqaanaa. Puntland waa regional, hadduu Alla kuu rooya, ka tirsan Soomaaliya. Markaa dagaalka laynagu hayaa waxa weeyaan mid la doonayo Somaliland in lagu wiiqo oo lagu burburiyo. Balse waxaan dhammaantiin idiin sheegaya, akhyaarta qiimaha badan ee halkan fadhidow, inaynu sidano kalimatul tawxiid, calan ay ku qorantay inaynu sidano, Ilaahayna ina hoojin doonin, inaguna aynu dadaalayno inagoon cidna dulmiyeynin, cidna hadduu Alla kuro dhibaataynaynin, inaynu danteenna wadano oo isu taagayno in hadduu Alla kuu rooyahay ay danteennu jirto. Maanta Maraykanku wuxuu ka soo guuray wax la yidhahda military congestion oo Chinaha iyo wadamadan badan ee hadduu Alla kuu roon yahay isugu yimid Jabuuti, oo walaac badan oo dhinaca intelligenceka iyo hadduu Alla kuro teknolojiyadda uu ka qabo ayuu ka soo wareegay. Waxaanu u soo wareegayaa hadduu Alla kuu roon yahay magaalada Berbera ee international strategic port ah. Hadduu Alla kuu roon yahay wadamo kale ayaa ku la socda oo ina ictiraafay 26 of June 1960, ay ka mid yihiin wadanka Israel, wadankan Britain ee aanu deganahay anagu.
Cabdalle, su'aalaan ku weydiin doonaa, markaa ku soco tobigaaga insha Allah iyo ciddii kaleba, laakiin isku soco su'aalaan marka ugu dambeysa ku weydiin doonaa.
Marka waxaa jirta in hadduu Alla kuu roon yahay ay on the table tahay oo hadduu Alla yiri ee iyagu national interestkooda wadamadaasi ay ka arkeen in maanta ay tahay inay geeskan Africa strategic port of Berbera ay degaan, halkaasi ay ka ilaaliyaan hadduu Alla kuu roon yahay waxa loo yaqaana tradeka adduunyada oo halkan mara, iyo hadduu Alla kuu roon yahay la dagaalanka outlawed, hadduu Alla kuu roon organizationska adduunyadan ee dhibta ku haya. Iyaguna danbay leenahay, inaguna dan baynu leenahay. Marka taa Allana waa inoo fududayn doonaa. Positive baynu nahay, laakiin waxaynu u baahanay inahaga gudaheenna inaan gacmaha isqabsano oo danteenna difaacano, oo hadduu Alla kuu rooya adduunyadan dee hal qof baa fikirkeena, laba qof, saddex qof, inteena halkan fadhidaa waxa weeyaan waxaan samayn karnaa massive, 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 hadduu Alla kuu rooya, change baynu samayn karnaa. Marka waxaan leeyahay aynu isku soo dhowaano, aynu gacmaha isqabsano, aynu hadduu Alla kuu rooya fikirkeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna aynu midayno. Taasi ayaynu ku gaari karnaa hadafka aynu leenahay qaran ahaan, oo aynu ku ognahay inta inagaga dhimatay iyo inta maal inagaga baxday. Waxaasoo dhan waan idinku dheereeyay baad moodaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, inankan su'aalo miyaa anigu kale waan weydiinayaa, haddaa idinku qabtaana waa weydiin doontaa. Cabdallah, waxaan ku weydiinayaa dagaalkii Laascaanood inta uunan qarxin waxayna ogeyn in la yidhi yacnihii Maraykankaa doonaya dhoolatus military inuu Berbera ku sameeyo. Marka dagaalkii waa kii qarxay, koley arrintii dib ay u dhacdo may dhihin. Iminkana dee xaaladii xaalad lamida uunbaa lagu jiraa, Ceerigaabo laysku hor fadhiya. Yacni suuragal ma tahay in ay taasi iyada oo sidan jirto iminka xaaladan aynu ku jiro arrintaasi ma suuro geli kartaa? Su-aashayda labaad waxa weeye, sidaad u aragtaa Jabuuti waxoogaa xurguf siyaasadeed oo aynan isku wacnayn baa inaga dhexaysay ilaa maalintii MOU-ga. Iminkana dowladeednan cusubi, inkasta oo aan weli dee special hadibidkeed dada hotegay aysan jirin oo dee ka socda hadibidkii dowladda cusub, laakiin dee xildhibaanna way tageen, hadibidkii qaar dee xusbiyada ah way tageen. Kolley yacni sidii hore in la iskaga soo dhawaaday baad aragtaa. Wixii aynu iskaga hornimina waxay uun ahayd arrintii MOU-ga. Arrintaas laftigeeda sidaad u aragtaa? Mase u malaynaysaa haddii saaxiibtinimada aynu soo celino Jabuuti in MOU-gu sii socon karo? MOU-gii iyo Jabuuti keebaa inoo qiimo badan ama Itoobiyaba?
Walaalay, walaalay, waad mahadsantahay. Horta waad mahadsantahay. Saddexdaas su-aaloodaad i weydiisay haddii aan mid mid u yaro kor istaago si yaroo kooban. Su-aasha koowaad ee hadduu Alla kuu rooyahay dhoolatuskii militariga ee hadduu Alla kuu rooyahay Berbera ee Maraykanka iyo Somaliland ay samayn lahaayeen, dadka Somaliland kasoo horjeeda ee aynu siyaasadda isku hayno waxay leeyihiin lobbying groups bay leeyihiin, lobbying group hadduu Alla kuu rooyahay, Kenya ilaa Ethiopia ilaa iyo Maraykan representations kule bay leeyihiin. Dabaytana markii ay xogtii heleen, hadduu Alla kuu rooyahay, arrimihii ka dambeeyey Laascaanood inuu dagaalkaasi qarxo, waxay ahayd in lagu mijaxaabiyo oo lagu joojiyo oo xasilooni darro lagaga abuuro, hadduu Alla kuu rooyahay, dhoolatuska military ee ka dhici lahaa Berbera. Taas ayaa taa lagu joojiyey, waynu ognahay. Laakiin hadduu Alla kuu rooyahay, dee rag baa rag kaa celiye, ragga iyo hadduu Alla kuu rooyahay dadka lobbying groupiska ahee howlaha wade ilaa Maraykan, ilaa Soomaaliya, ilaa Kenya, ilaa Ethiopia jooga, dee rag baan u nahay oo hadduu Alla kuu rooya aqoonteediina waan haynaa, logisticskeedii iyo agabkeediina waynu haynaa. Wuxuun baa loo baahan yahay in hadduu Alla kuu rooya miisaanka awoodahaasi kor loo qaado oo la mideeyo uunbaa koley loo baahan yahay. Taasi waa taa. Talabaad, arrinta xidhiidhka Jabuuti iyo hadduu Alla kuu rooyahay dowladdan cusub ee Somaliland ee iminka la amba qaaday, waxay ila tahay inay arrintaasi, aniga kolley fikirkayga, personal opinion, waxa weeyaan waa yacyacood, waayo Jabuuti dee mayna isqabanin oo iskumayna dhicin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iskumay dhicin, laakiin waxay isku dhaceen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadduu Alla kuu rooyahay geedi socodkeeda ayay isugu dhaceen. Tiina hadduu Alla kuu rooyahay weli dee xal lagama gaadhin. Asbaabaha aynu isugu dhacnay waxay ahayd inaan MOU-gu uu khatar weyn ku yahay, hadduu Alla kuu rooyahay, geedi socodka dhaqaalaha iyo dekeda waddankaasi Jabuuti, isla markaasina Jabuuti marnaba ayna ogolayn in hadduu Alla kuu rooyahay halkaasi uu ka dhaco heshiis ee ballaadhan oo hadduu Alla kuu rooyahay u dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland, taasoo keeni karta in hadduu Alla yidhi dhaqaalaha Jabuuti completely uu collapse garoobo. Ta kale ee su-aasha saddexaad ee aad i weydiisay waxay ahayd, ma u malaynaysaa, halkaa maad iigu yara noqon walaalo, ma u malaynaysaa su-aasha saddexaad ee waxay ila tahay su-aasha saddexaad in uma malaynayo in Jabuuti marnaba ay raalli ka ahaanayso waxa loo yaqaano, hadduu Alla yidhi, MOU-ga, sababtoo ah Jabuuti wasiir wasiiradooda ka mid abaa wuxuu lahaa, annagu waxaanu eegaynaa sida dekedayadu ay u shaqaynayso, sida dekedayadu ay u shaqaynayso ayaanu anagu eegaynaa. That means, macnaheedu waxa weeyaan, hadduu Alla kuu roon yahay, in ay doonayaan in dekeda Berbera ay xidhato oo marnaba MOU-gaasi una noqonin successful. Marka conclusively, waddanka Jabuuti inama ogola inaynu qaran noqono, in MOU-gaasi uu noqdo successful totally inama ogola. Hadduu kaysku kaa yahayna, Jabuuti hadduu Alla kuu roon waxaynu nahay laba cadow oo is eeganaya, cid walbana u geeya, laba cadow oo is eeganayanu nahay, wax heshiisa oo ina dhex yaalaana qaran ahaan ma ay jirto. Intaasaan kusoo koobay, waana mahadsantiin, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa ku xigaan malaynayaa.
Anaa ku xiga meel adaa anaa adaaba la hadlay dhowr jeer adoo hadlay.
Hay.
Adiga niyo midowko aniyo mana niya.
Arabsiga kule waad iga soo horeysay, laakiin dee waad hadashaan u malaynaya.
May, ku soco, haa, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer. I don't have money.
Maya, ku soco haddaad doonaysid.
Ku soco. May, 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 aan waxba kuma degdegayo inaadeer, waxba kuma degdegayo. Ku soco inaadeer.
Maya, ku soco inaadeer.
May, wallahi waan dhaartay, ku soco inaadeer.
Horta aad baan idin Haye, inaadeer, mahadsantahay. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta meesha qolka saaran dhammaantiinba, inta xaggoos inaga dhegeysanaysa inta.